Abaaro baahsan ayaa la sheegayaa inay ka jiraan deegaano hoostaga gobolada bariga Somaliland, waxaana deegaanadaasi deeq biyo ah gaarsiiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi, waxaana deeqdaasi ay gaarsiisan tahay ilaa iyo 300 oo booyadood. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi, ayaa 300 oo booyadood oo biyaha soo gaadhsiiyey dadkay abaartu saamaysay ee ku nool gobolada bariga Somaliland. Deeqdan booyadaha biyaha ayaa wax weyn ka tari doonta dadkay abaartu halakaysay, kuwaasi oo baahi weyn u qabay biyo iyo baad. Siyaasi Jaamac Xaaji Axmed oo ka mid a guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee heer qaran, Maxamuud Raage iyo oday Siciid Bide oo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi usoo wakiishay booyadahan biyaha ayaa kala diray qaybtii ugu horeysay oo la gaadhsiinayo deegaanada ay ku soo hayaameen dadkay abaartu saamaysay ee gobolka Togdheer.
Inaannu ku kala dirro deeq biyo ah oo uu soo bixiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ugu deeqay gobollada bariga ee abaaruhu ay halaakeeyeen. Waxaan annagu ahay wafdigii ka yimi Hargeysa ee guddoomiyuhu u soo egmaday inay gobollada gaadhsiiyaan. Annagoo halkan qaybtii gobolka Togdheer ku wareejinayna guddoomiyaha degmada Burco, degmada iyo guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo guddidiisa. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo deeqdaas soo gaadhsiiyey dadka gobollada bariga. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii ugu horreeyey ee deeq biyo ah soo gaadhsiiya dadka abaaruhu ay halaakeeyeen gobollada bari.
Waxaan leenahay cid kasta oo Togdheer iyo Sanaag iyo Saraar iyo Sool iyo Saaxil ee bari rabta oo na jecel oo wax naga rabta ama wax naga doonaysa ama cod naga doonaysana, waxaan leenahay guddoomiye Muuse ku daydo, u soo gurmada. Lama kala laha dadke. Dadkana waa ugu yeeraynaa qurbajoog iyo qolqoljoog, ganacsato, nin wax haysta, nin wax dhigtay, nin lacag kaydsaday. Maanta lacagaad dhigatay waxba ku tari mayso. Yaa adduunyadu qiimo ma leh. Sidaa Muuse maanta uu u jeexay waddadaa uu jeexay, uu yidhi 300 oo booyadood ayaan bixinayaa anigu.
Waxaannu halkan kaloo ku daraynaa hablo yar oo kooban oo shan hablood oo $3,000 intay iska ururiyeen waxay noo soo dhiibeen 350 bacood oo mid waliba 25 foosto qaadaysa haddii dadka loo aaso. Kuwaana waxaannu ku dhaxallay aagaga kan ay biyuhu kala baxayaan ayaannu bacahana raacinaynaa oo guddiday ciddii ka baxaysa ayaa kala qaadaysa. Hablaha iyo hablaha kale aan weli waxba bixin iyo kuwa qurbajoogga iyo kuwii Burco ka gurmaday ee lacagta badan xoogga badan la gaarsiiyey dadkii soo gurtada ee halkaa maray, intaba waxaan leeyahay intiini bixisayna Ilaahay xasanaadka hayda siiyo. Inta kale ee maqan ee uruuriska ku maqan, walaalayaal, u soo degdega dadkiini. Maanta dadkii xaalad xun oo adag oo Ilaahay un ka turjumi karo ayay ku jiraan.
Guddoomiyuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeyaan nin ummaddiisii u soo gurmaday oo u naxariistay. Ummadduna qofka maanta waxgashada, ma garanaysaa, wuu ka helayaa, siduu uga helaba wuu ka helayaa ummadda ninkii maanta waxgeliyaa. Ummaddan waa ummad, ma garanaysaaayay abaal gudi karta weeye. Marka isagana waannu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Waajibkaagii waad qabatay, waajibadda kaloo badanna waxaannu rajaynaa inaad qabato.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa iyaguna guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay gurmadkan iyo waxtarkan uu ka geystay abaarta ka jirta gobolada bariga Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, biyahanuu soo bixiyey ee deeqda ah oo u soo dhiibay guddigan xisbiga ama madaxdan xisbiga ka tirsan u soo dhiibay oo tiradoodu tahay 300 oo booyadood. Waa deeq aad u badan marka la eego gacan bani aadan waxay bixiyaan. 300 oo booyadood way badan yihiin, laakiin dadkaa ka badan. Marka hore guddoomiyaha waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay mar haddaad dadkaagii u soo gurmatay, mar haddaad garatay waajibka ku saaran. Waxaan leeyahay waad gudatay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xilka madaxweynenimo, Ilaahay waxaanu leenahay subxaana wa tacaala meeshii aad ka soo saartay wax khayr qaba ha kuugu bedelo. Dana iyo muraadaa la leeyahay, Ilaahayna subxana wa tacaala muraadkaaga oo dhib yaroo sahlan Allah ku siiyo. Dadweynahana waxaanu leenahay ha la soo dhaqsado, wixii hore wuxu bixiyeyna Ilaahay idinka aqbalo. Debad iyo gudaba ha loo kaco ummadda. Ummadda haddaan bisha Noofembar roob helinna, waxaan aaminsanahay kolley adhiga inaan waxba ka hadhayn.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Kulmiye ayaa noqonaya xisbigii ugu horeeyey ee waxtar iyo taakulayn soo gaadhsiiya dadka abaartu saamaysay. Jaamac Salebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.